Taliyihii hore ee garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb, kana mid ahaa saraakiisha sarsare ee ururka Ahlusunna, ayaa hadda isu soo dhiibay ciidamada dowladda ee ku sugan duleedka magaalada Dhuusamareeb. Waxaa bilowday farxad, way kala irdhoobeen Ahlusunna, Boholna caawa waa codlo, hal iskari kuma harin. Saraakiishii ugu sarsareeyey ee ururka Ahlusunna ayaa dhammaantood gacanta dowladda ku jira caawa. Hambacuur iyo saraakiil kale oo ka tirsanaa Ahlusunna, tababarna siin jiray dhallinyarada ay qortaan, ayaa caawa ku hoyanaya duleedka magaalada Dhuusamareeb, saldhigyada ciidamada dowladda ku leeyihiin. Waa war deg dega iyo warbixinteenna Galwareed. Waxaan ku eegaynaa kala cararka ku dhacay Ahlusunna, soo dhoweynta ay la kulmeen saraakiisha soo goosatay, magacyadooda iyo sidoo kale tirada ay dhan yihiin. Balse marka hore sheergareeya warbixinta, qaybta faalada nugula wadaaga aragtidiina, soona dhowaada. Waxaan ku bilaabayaa wararka naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamul goboleedka Galmudug ayaa ku soo waramaya in saraakiil ka tirsanaa ururka Ahlusunna ay isu soo dhiibeen ciidamada dowladda. Taliyihii hore ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb u qaabilsanaa booliiska Galmudug, Sayid Cali Cabdi Xaashi, kana mid ahaa saraakiisha Ahlusunna ee Bohol ku sugan iyo ciidan oo wato, ayaa hadda yimid duleedka Dhuusamareeb. Saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan Dhuusamareeb ayaa si diiran u soo dhoweeyey. Sidoo kale Bohol caawa xubin ka tirsan Ahlusunna kuma hoyanayso, siday noo sheegeen saraakiil la hadlay Galwareed. Kala cararka ku yimid Ahlusunna ayaa sababay dhaqaale xumo soo wajahday. Waxaa ka xirmay irdihii ay dhaqaalaha ka heli jireen, raggii ay qorteen ayaa ka kala tegay, macallimiintii dugsiyada qur-aanka ayaa ku laabtay goobahoodii, waxayna wajahayaan burbur hor leh. Hambacuur iyo sidoo kale saraakiil ciidan oo ugu sarreeyay Ahlu Sunna ayaa hadda gacanta dowladda ku jira. Sargaalkan isu soo dhiibay ciidamada dowladda ayaa sheegay inay isu soo dhiibayaan ciidamada kadib khilaafa soo kala dhex galay isaga iyo Ahlu Sunnada Bohol joogta. Waxayna arrintan imaanaysaa xilli maalmihii lasoo dhaafay Ahlu Sunna abaabul ka waday deegaanka Bohol, walow dhaqaale la-aanta soo wajahday ay sababtay inay kooxdani burburto. Ahlu Sunna ayaa wajahaysa burbur xoogan tan iyo markii ay magaalada Dhuusamareeb duleedkeeda deegaanka ku yaala ee Bohol ka dhigteen saldhig markii laga soo saaray magaalada Guriceel Oktoobartii ina weydaaratay. Saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan Dhuusamareeb ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan ciidamada ka soo goosanaya Ahlu Sunna, iyadoo Sheekh Shaakar oo ku sugnaa maalmihii lasoo dhaafay deegaanka Bohol oo wajahayo xaalad adag. Sargaal ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya oo si hoose ula hadlay Galwareeda ayaa waxa uu sheegay in firdhadka ku yimid Ahlusunna ay ka dhalatay dhaqaale la-aanta soo wajahda iyo khilaaf soo kala dhexgalay iyaga. Saraakiishii ciidamadooda hogaaminaya ayaa mid mid ula goosanaya horin horin ka tirsan ciidamadii Ahlusunna ay duleedka Dhuusamareeb ku tababareen oo u badnaa macallimiin dugsi qur-aan. Waxaa muuqata in Galmudug hadda ay heli doonto neecaaw, maadaama Ahlusunna ay caqabad ku ahayd horumarka maamulkan curdunka ah. Sidoo kale waxaa muuqata in Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakar ay hadda kala dhantaalmeen oo aysan cudud ciidan meesha ku hayn. Macalin Maxamuud waxa uuba ku go'doonsanaa magaalada Nairobi oo uu ka soo bixi weysanaa maalmihii lasoo dhaafay, kadib markii dowladda Soomaaliya ay ka hor istaagtay inuu dalka dib ugu soo laabto. Sidoo kale Sheekh Shaakar ayaa isaguna go'doon ku wajahayay deegaanka Bohol, waxaana hadda muuqata in garabkiisa ay banneeyeen macallimiintii dugsi qur-aanka ee uu qoryaha u dhiibay ee uu isku hadlaynayay Sheekh Shaakir Cali Xasan. Sheergaraya warbixinta, qaybta faalada nugula wadaaga aragtidiina. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.